Waxaa maanta magaalada Garowe laga furay shirka dib u eegista miisaaniyadda dowladaha hoose iyo qorshaha howleedka ee sanadka 2021. Daahfurka shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka socday wasaaradaha, adeeg bixiyaasha, guddoomiyaasha degmooyinka maamulka Puntland, saraakiil ka socotay bahwadaagta wasaaradda UNJPLG iyo marti sharaf kala duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta maamulka Puntland, Maxamed Dabanacad, uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo munaasabadan ka hadlay, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha mashaariicda dadka maamulka Puntland looga faa'iideeyo horumarka iyo weliba adeegyada kala duwan ee ka socda maamulka Puntland.
Kulankan waxaa muhiimaddiisu weeye in dib u eegista miisaaniyadda, maxaa la yidhaahdaa, muddaxileedkan hadda lagu jiro, laakiin waxaa sidaasi lamida la rabaa in la eego mashaariicda JPLG ga, hadday tahay LDF ka waxa loo yaqaano ama mashruuca lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadkoo kale, ama qeybihiisa kale ee mashruucu ka kooban yahay oo kan adeeg bixintoo kaleba ha noqoto, oo sida hadda guddoomiyaha Algabal ama dowladaha hoose uu halkan ka sheegayba la rabo in la dhiirigeliyo ama la xoojiyo daadejinta adeeg bixinta laguna wareejiyo dowladaha hoose. Arrintaasi waa arrin u baahan in korra laga soo dhiraandhiriyo oo wasaaradaha inta badan ku mashquulsan inay iyagu shaqada fuliyaan laga soo daadejiyo, xooggana la saaray in si dhammaystiran ay ula wareegaan degmooyinka. Dhinaca kalena degmooyinka laftigooda loo diyaariyo awood ahaan iyo aqoon ahaanba mashaariicdaas hirgelintooda iyo, maxaa la yidhahdaa, adeega bixintiisa intaba inay u diyaarsan yihiin. Sababta haddii la yidhaahdo wasaaradihii laga soo dejiyey caafimaadka, adeegii asaasiga caafimaadka, adeega asaasiga biyaha, adeega asaasiga waxbarashada, haddana degmooyinkii aynu wada ogsoonnahay qayb ahaan inaysan awooddoodu gaarsiisnayn heerkaas inay bixiyaan adeegyadaas, ama dhinaca dhaqaalaha ha noqoto ama dhinaca khibradda iyo xirfadaha ha noqote, waxa u dhacaya waxa weeye firaaq ayaa hadhow imaanaya oo adeeg bixinta ku imaanaya. Marka waxaa la rabaa degmooyinkana oo runtii muddo dheer laga soo shaqeynaya, khaasatan degmooyinka JPLG ku jira, in laga shaqeeyo oo awoodda la saaro in aqoonta la gelinayahay ay noqoto mid laga faa'iidaysto si ay u awood yeeshaan inay shaqooyinkaas haddii lahayd ma ay la wareegaan. Dhinaca kalena waxaa la rabaa siyaasadda, maxaa la yidhaahdaa, gaarsiinta adeegyada iyo baahinta maamulka ee degmooyinka aan JPLG ku jirin ee la rabo degmooyinka laftigooda inay ishareer socdaan, aysan kala harin, ayadana in la xoojiyo oo shirarka qaarkood haddii lahaydmo xoogga lagu saaro in degmooyinka laftigooda ay door ku yeeshaan, wax ka bartaan, waxaas ay ka baranayaanna laftigooda marka ay ka shaqeeyaan sidii lagu hirgelin lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sokow ajandaha shirka inaad dib ay guddoomiyaasha iyo wasaaraduhu, wasaaradda maaliyaddu waa joogtaa, ama ha noqdeen dadkii farsamadu ama ha noqdeen mas-uuliyiintii, guddoomiyaashiina waa joogaan, wasaaraddii arrimaha guduhuna waa joogtaa. Waxaan la wada soconnaa in la diyaariyey taariifada waxa la yidhaahdo ama maxaa la yidhaahdaa habka lagu qaadayo canshuuraha oo degmooyinka oo aan meel marin weli oo aan gudbin, sababuhu u gudbi waayana ay tahay su-aalo badan oo dhex yaalla, ama ha noqoto mid, maxaa la yidhahdaa, taariifada laftigeeda sida loo fariisiiyey iyo suuqa Puntland, ama ha noqoto maaliyadda laftigeeda iyo canshuurahay qaadayso iyo tan dowladaha hoose iyo isu miisaankooda. Waxaa la rabaa marka oo soo jeedinayaa in fursaddan laftigeeda looga faa'iidaysto in wasaaradaha iyo guddoomiyaasha ayagoo maraya ama degmooyinku ayagoo maraya Algabal iyo hoggaankiisa in loo qabto tiim farsamo yaqaana ama koox farsamo yaqaana oo arrintaa mar kale dib u eegta, dhammaystidhana, si looga gudbo marxaladdan hadda aan ku jiro ee degmooyinka qayb ahaan ay isticmaalayaan taariifadii hore maaragtay aada u gabowday ama maaragtay aan maantay runtii loo isticmaali karin marxaladda lagu jiro. Marka waxaa la rabaa arrintaas haddii lahaydmo in shirkan looga faa'iidaysto, cidna loo xil saaro ka shaqaysa oo dhammaystidha oo dibigeysteeda dhammaystidha. Markaa kadibna haddii lahaydmo, maxaa la yidhaahdaa, aynu hay-adihii ay qusaysay meel marin lahaa aynu u gudbinaa haddii lahayd.
Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.